Waar ciidankeenni waxaa weeraraya waa inama yarar halkan taaganayow iyo naagaha ciidankeenni la soo dhacaye. Waxaan leeyahay dumarkaygana, waar waxaad aragtaan dooxa oo gowraca. Raggana waxaan leeyahay dhallinyaray, waar weligeema dhagax baan ku dagaalami jirnay oo midiya ku dagaalami jirnay. Waa nin walba soorkaaga soo qaado, kabaa soo giijisaniyow, inaga saara meeshaniyow. Aad baan islaamaya.
Majeerteeno ama nimanka Majeerteeno Facebook majeerka iiga soo diraya fiidiyowgow si fiican ii eego, ma sawirkayga waa garanaysaane. Maga aniga fiidiyoga hay soo dirin, anigu arma kuu soo dira anoo kaa jaraya. Ey eydhalaya inankii baa tahe, waa inoo iyo meesha bari culus, inoo iyo Garoowe. Naag kastoo Majeerteena way garanaysaa, anu naag reer Garoowe baanahay, intaana Garowe waa ku soo leekaaday, waa ay wada garanaysaan. Nabarkaasi Muuse Bixi buu igu dhacay, ma garateen?
Oo jacadiyo waxaan waa meelo sokay Laascaanood garawaa la iskugu imanaya xabad raxmayada dhirbaaxa haragga lagaga siibay xabad loo qaadan maayo fiihimo quujayna adiga niga sii keeshaliyaadoo xidhan ayaan kusoo duubaynaa hooyadaadii shanta naayaa hamba isaaq baa lahayd marka horeba.
Mudane madaxweynaha Muuse Bixintaan haysano iilan mayno.
Mid qaar arkaan la yidhaa huwan madaa dhubahantaa wuxuu horta magacoodii huwan baa la yidhaa. Argagixisada iyo Al-Shabaab buu isku jirtaa ayaa ciidanka weerar ku soo qaaday. Ciidanku malaa waxay isleeyihin ma Hargeysaa qabsatay marka leedahay waan guulaysanay.
Ninkana la hadlaya waa Nimcaan. Waxaan ka soo hadlay Hargeysa Stadium. Hargeysa Stadium waa halkii Somaliland looga talin jiray, halkan baa lagu wada tashadaa. Dadka halkan jooga ma niikinayaan, laakiin waxay qadiyadooda ay muujinayaan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku shaqadoodii guteen, hambalyo. Ragga nalaga hayana waxaan ugu aari doonaa Garaad Jaamac ninka la idhaa iyo ragga Xamar fadhiya. Waxa weeye insha Allah waanu tashanay. Cabdimadooba ragga uu la baxayo waxaan u sheegi doonaa isagoo aan saa u googoynayo ayaan soo dhigi doonaa. Waar ciidanka qaranku shaqadoodu way guteeniyow. Shacabkayga waxaan u sheegayaa, shacabkanow aad leedihiin Muusow, Muusow qaranka fasax aad leedihiin, waar waxaa looma baahna maantaniyow. Shacabkayga waxaan u sheegayaa, markaad leedihiin Muusow qaranka fasax, waar maanta lama taagna. Waar ciidanka Somaliland xuduudahooda ilaashanayniyow. Waa nin walba kabaa soo xidhaniyow. Waar soorkaaga soo qaado oo mididaa soo qaadaniyow oo dhagaxaaga soo qaadaniyow. Qori looma baahna oo hub looma baahna. Waar xiniyaheennay ku dagaalamananiyow. Waar haddaad macaldiriis weydaan, haddaad macaldiriis weydaan, waar garanfiino ku soo galaniyow. Waar ma quraacanano oo ma cabino oo ma waar ha quslina oo ha ooyina oo ha farxinaniyow ilaa intan Garoowe aan ka soo hadlayna maalintaa maalinteeda. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waxba laydinkuma samayn, idinkaad u dhimateen, horaad nugu soo dhimateen oo shalay baad noo dhimateen. Waar waxba laydinkuma samaynayo. Ragga soo sawiraya ciidamadan iyo Faysal Cabdi Bootaana, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga indhaha lagu hayaa, waxba hay qaylsiinina. Faysal Cabdi Bootaan kolliba wuu ii dhimanayey. Haddaad doontaan maanta u dhameeyaniyow, sida shan toban saddex shan iyo sagaashan iyo lixdanka aad qoorta uga jarteen ayaa waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallahi inaynan geeska ku wada noolaanayn. Anigu Isaaqna sheegi maayo, Daaroodna sheegi maayo, laakiin waxaa ii sheegayaa in Garowe iyo Laascaanood iyo Muqdishoba laga qixi doonanayo. Intaan soo soconna habeen iyo maalinba waxa weeye, habeen iyo maalinba waxa weeye adeer, waxa weeye habeen iyo maalinba, waar habeen iyo maalinba reer Somaliland war way guuraynayaan oo way soo kalahayaan oo waa la gudayaa niyow. Wallay ka tainaan dib dumiso loo jexjexayn. Dadkana waxaa le reer Somaliland, waar waxaan iska daya calool jileecaniyow. Waar waxaa raggiina lagu leynayaa waxa weeye inay yaroo soo dardaarmaniyow. Waa soo dardaarma, waalidkiin ka soo ducaysta. Waar ina geliya meeshaniyow, waan dagaalamaynaa. Ciidankana halkaa inaga dhiga. Somaliland eeg, Somaliland waa Somalilandii, iyadu xuduudaheena cadowga waaweyn bay iska ilaalinaysaa. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaasay la dagaalamaysaa. Inaga dada Somaliland. Waar ciidankeenni waxaa weeraraya waa inama yarar halkan taaganayow iyo naagaha ciidankeenni la soo dhacaye. Waxaan leeyahay dumarkaygana, waar waxaad aragtaan dooxa oo gowraca. Raggana waxaan leeyahay dhallinyaray, waar weligeema dhagax baan ku dagaalami jirnay oo midiya ku dagaalami jirnay. Waa nin walba soorkaaga soo qaado, kabaa soo giijisaniyow, inaga saara meeshaniyow. Aad baan islaamaya.
Horta Jamhuuriyadda barkeysanay Somaliland waxaan kuwa dowladdii Siyaad Barray liqday, ma fahantay? Iyadoo afar inamood eero injir leh duurka galay ayaa dowladdii Siyaad Barre saa u liqay, ma fahantay? Dowladdan iminka Daarood isbahaysta iminka wax alaale wuxuu ka qaadi karaa ma jirto. Waxaan leeyahay fiimo maseerkaa ragga saa ugu bahalaynaysaa laba nin oo ku furay, ma fahantay? Markaa masayr baa saa ku orordisiinaya keeshaligaaga. Horta keeshaligaaga mar walba soo ilaawsa intaad mar walba ragga naasaaga saa ordaysid.
Ahay dhalinyarada heedha Somaliland ku nool caasimadda Hargeysa ay shabaabintii 20 jirka imika u soo kacaya. Maanta aniga waxaa iga go'aan wakhtiga ay sheegi doona warkaa xusi doona yaa taas oo adeerkaa naga xuniyo weynaa baan ku saarnay geed. Maantana biyo kuu kaban mayno. Wakhtiga hadduu kuu hiiliyey aad meydkayga ku maadsatay, aad sawir aad ku soo gashay, sadcaalow way noo tahay intuu kaasi guudkayga suran baqashayga dheer yaa baqashayga dheer intuu kaasi guudkayga suran yahay, xiniyahayga kaadida ku jirtaan u cabbayaa, gaajo waan u door bidayaa, naftayda waan u hurayaa. Anoo aabba noqon baan haddana calankayga u dhimanayaa. Haddaan doono goblan aan noqdo saa aan ku dhinto. Diyaar waxaa ii ah Laascaanood inaad magacayga saddexaan ku qoro. Dhulku guuri maaye, dadkaa guuri doonaa. Dhulku guuri maaye, dadkaa guuri doonaa.
Anigoo magacayga ee Faarax Kana tirsan Jamhuuriyadda barakaysan, kuna faana calankan iyo waddankan. Ka dhiig baa loo soo qubay, imkana waa loo qubayaa. Aarsadayaashii Isaaq Ilaahay baa naga beeray. Fiihimiya Raxmana adeerdee way isku Garawe oo jacadiyo. Waxaan waa meelo soka Laascaanood. Garowe la iskugu imanaya xabad Raxmayada dhirbaaxa haragga lagaga siibay, xabad loo qaadan maayo. Fiihimo quujayna adiga niga sii keeshaliyaadoo xidhan ayaan kusoo duubaynaa hooyadaadii shanta naayaa hamba Isaaq baa lahayd marka horeba. Anagu Isaaq baan ka dhalana, dowladdii Daaradoo dhan ayaan qori ku ridnay. Iminkana idinkana wallaahi bilaahi midi baa laydinku hogeynaya, xataa qori waa laydiin soo qaadan maya. Naagayo naagu dhalay, raggiinuna waa naago xaaraad baad ka dhalateena, kamaynin dhalan dad ma garanaysaa. Annagu rag iyo rabbiba oon leenay. Intaasna ayaan Garawaana inoo ballananiyow.
Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi, maanta xiniyo taabashay maraysaa madaxweyne. Maanta waa maalinteedii madaxweyne. Waxaan leenahay hubkii rasaasta noo dhib, aan nimankan ka soo aarsanne. Fadhiyi mayno halkan, ka boodboodi mayno madaxweyne. SSCna waxaan leeyahay ragguna adeer waa history, dumarna waa riye. Wallaahi taariikhdan idinku darnaayo, bilaahi iyo tallaahi, buugga taariikhda ayaan idinku daranaa adeer, ama waan iskaga baxnaaba adeer qaranka. Wallaahi labadaa mid ahaan maynoo kala ahaanaysaa, idinka ahaan mayno ilaa iyan waxaan kudhi ilaa Garowe lagu murmo mooyaane.
Magacay waa Sacade Cabdirashiid. Waxaan ahay naagta Sool iyo Sanaag barta la leeyahay, annagaa le naagta le oo u dhimatay oo dalkeeda le baan ahay, ma garatay? Ta aan halka u soo istaagay waxa weeye, anigu laba erey keliya aan u soo istaagay. Waxaan u soo istaagay ina Bakayle. Labada nin halkaa jooga waa aniga labadaydi garab. Horta nagama mid tihiin, laba garuuc baa tihiin. Aniga garuuc bay iga yihiin labadaa nin. Nin sheegan karaa oo odhan karaa labadaa nin waa niman Isaaqa ma jiraan, ma garatay? Taas waa taa ina Bakayliya ninka magaca kale leh anu ma garanayo, garac weeye magaciisa waan hilmaame. Teeda kale waxaan kale anigu dhiirigelinaya, anigu Muusena odhan maayo, cid kale odhan maayo, aabbaha ina Calbisaasle waxaan ka jeclahay ciidanka qaranka, waayo iyaga ay difaaca sharafteedana iyaga halkaas soo gaadhsiiyey. Majeerteeno ama nimanka Majeerteeno Facebook majeerka iiga soo diraya fiidiyowgow si fiican ii eego, ma sawirkayga waa garanaysaane. Maga aniga fiidiyo hay soo dirin, anigu arma kuu soo dira anoo kaa jaraya. Ey dhalaya inankii baa tahe, waa inoo iyo meesha bari culus, inoo iyo Garoowe. Naag kastoo Majeerteena way garanaysaa, anu naag reer Garoowe baan ahay, intaana Garoowe waa ku soo leekaaday, way wada garanaysaan. Nabarkaasi Muuse Bixi buu igu dhacay, ma garateen? Weligayna saasaan.
Kasta ay joogaan ee jiidaha hore ku sugan ciidanka qaranka Somaliland, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ciidanka qaranka Somaliland mid qaar kan la yidhaha Huwan malaa Dhubahantaa, wuxuu horta magacoodi Huwan baa la yidhaa. Argixisada iyo Al-Shabaab buu isku jirtaa ayaa ciidanka weerar ku soo qaaday. Ciidanku malaa waxay isleeyihin ma Hargeysaa qabsatay marka leedahay waan guulaysanay. Buur yar baa fuushaneed halkan soo gala haddaad ragtiin. Adeer anoo taalayo wallaahi bilaahi soo ma dhaaran jiidan tagaya baan kuri.
Fihiimo quujay midh quriyata kuu sheegaya intaan Muuse Biixi haysano annagu iilan mayno. Mudane madaxweynaha Muuse Biixi intaan haysano iilan mayno. Laba jirkeennaa dagaalamaya oogna annaga iskale ilaa iyo oog baan annagu tegaynaa annagoo naagaa hadda naagaa ayaan ilaa iyo Garowe ayaan saa ugu dagaalamaynaa. Midh nagama qaadaysaan annaga, midh nagama qaadaysaan. Fiimo quujay raggeennaa kuwasi jiray maxaad ka sheekayni? Maxaad ka sheekayn? Waxba kama sheekaynaysid. Adigoo dhilaa ayaad Somaliland afka ku caaysa, naa dhilaa tahay. Eeyadii eeyadii loo waayay anaa dusha kaaga fadhiyaad arki doontaa.
Madaxweyne, anigoo magacaygu yahay Cawo Faarax Dhuule, waxaan leeyahay oo aan mar walba leeyahay, mudane madaxweyne, waa in jawaabtii degdeg ahayd dhaqso loo helaa, waa inaanay raagin, waa inaanay raagin. Intaa in ka badan ma sugi karno, waa in dhaqso loo arko, waa in sidee walba loo guulaysan jiray guusha weligaaba aad u soo heli jirtay ee aad u soo heli jirtay Muuse haddaa tay iyo kuwii hore ku jirtay in cimrigeedba loo arkin. Iminkana waa in guushii sidii loo soo taabtaa. Hal maalintaa la qoslaayay ee laleeyahay saasaa la noqday ilaa Xamar, ilaa halkaas iyagu lug ku galeen oo yaaceen. Innaga waxaa laleeyahay in 2 saacadood loo socdaaba ciidankeenu dib soo noqday. Labadaas saacadood baa baqdoodii Daarood iyo wixii la mid huwan wixii la yidhaaba laga yaaban yahay, laga yaaban yahay oo yaaban yihiin mushxaradoodii la yaaban yahay. Waa 2 saacadood inta la soo socday. Waxaan leeyahay Xamar intaad halkaa ka qaadeen lug ayaad ku gasheen Xamar. Anigu weliba idin maanaan dilaynin, idinmanaanaan gowracayn, dhagaxna maanaan idinla dhacaynin. Baabuurta waabaanu idin dilayna, waanu idin jalayna, waxbaanu idin silayna, waanu iskiin dhaafinayna, nasabaan weligay baa anagu ahayn. Laakiin idinku sidaa doontaan ka yeela, intaa idin haysaana idinku sidaa odhanaysaan, idinka idin taallaa, idinka idin taallaa. Annagu haddaanu nahay qaranka Somaliland hal mid baanu ka nahay. Anigoo magacaygu wahiya Cawo Faarax Dhuule oo qof dumara ah oo inantaa ah, waxaan soo gelaya halka aad degan tihiin. Waxaan ku intaan ku filanayna waan ogey, odhan maayo intaasaan ku filanay, laakiin waan ogey, af iyo aadinba waan ku filanahay, waanan imanaya, waan ka soo baxaya, ku kala dambayn mayno. Hal mid baanu ka nahay, siqiirka iyo ka gaboobay ee dhaqaaqila iyo ka xooggelna hal mid baanu ka nahay. Hore ugamaanaan hadlin, laakiin waanu ka hadlaynaa imika, waananu ka midoobaynaa. Markii hore waxaanu lahayn waa dad Somaliland oo waanu daynaynay, waxaanu lahayn waan baanu wadnay, annagu dagaal maanaan wadnay, waan baanu wadnay haddii la moodaya inaanu la dagaalmaynay, laakiin maantuu kow yahay.
Maantuu kow yaan lagula xumaanin iyo idinla xumaanin, farxaddaa iyo qosolkaana ku sii wadi maysaani, ogaada baan leeyahay.
Ninka damacuus iyo oogaan nimaadno oo weliba haddana aan maatida dadka ku dhex xasuuqno oo maaragtay aan kaga daba tagno. Ninkaa wax lagu turo oo tolnimo lagu eego oo muxuu ahaayey loo daayo oo la yidhahda ilaa Laascaanood yaan la duqayn muu hambayn. Waxa qodobka kale ee aadka u argagaxale waxaa weeye niman dhalinyara oo kacaana oo da'yara baa suuli lagu gowracay, mid dhagaxba afka lagala dhacaya. Maan jeclayn wallaahi inaan guubaabo galo oo howlaha ka hadlo, laakiin aad baan ilaa shalay markaan miidiyaha ku jiraan aad baan uga danqaday arrintaa. Waayo Faysal Cabdi Bootaan oo muxuu ahaayey ah dadka isha lagu hayo iyo afar odayoo la mida in macawise loo soo qaado oo muxuu ahaayey qaad la isku soo sawiro, dhalinyartana Cabdimadoobe iyo guutooyinkiisu ay si hoose ula baxaan oo ay jarjaraan. Waxba yaan Faysal Cabdi Bootaan loo soo sawirin. Almuhim waxa weeye raggaa in tallaabo adag laga qaado oo muxuu ahaay ciidankan faraha laga qaado, la fasaxo. Haddii aan la fasaxayn hubka iyagaa loo dhiibay, innagaa nagu xasuuqaanay.